Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradda qorsheynta qaranka Dr Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Cismaan Geeljire, ayaa maanta ka ambabaxay madaarka caalamiga ah ee Berbera, iyagoo usii jeeda waddanka Biljam si ay uga qayb galaan xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay uga qayb galaan shir ballaadhan oo lagaga hadlayo qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland, shirkaasi oo ka dhici doona waddanka Biljam. Xubnaha wafdigan oo ka duulay madaarka caalamiga ah ee Berbera ayaa maray warbaahinta kula hadlayay qolka nasashada ee madaarka Berbera waxaa u hadlay wasiir Geeljire oo tilmaamay inay shirkaasi kaga qayb geli doonaan waddanka Biljam, islamarkaana ay kusoo bandhigi doonaan taariikhda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanidiisa iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo weliba halganadii kala duwanaa ee loo soo galay waddankani. Waxaana la filayaa inay shirkaasi kaga qayb galaan waddankaasi, iyadoo wufuud badan oo reer Somaliland ahina ay hore ugu socnayd waddamada caalamka si ay u weyneeyaan xuska munaasabadda 18-ka Mey oo uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland isaguna kaga qayb geli doono waddanka Ingiriiska. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.